Xildhibaano, waxgarad iyo sidoo kale odayaal ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa kasoo horjeestay go-aanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku aadan dhinaca dhulka. Waryaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Shirkani jaraa'id ayaa xalay saqdi dhexe waxaa Muqdisho ku qabtay odayaasha iyo waxgaradka dega deegaanada gobolka Banaadir, waxayna kasoo horjeesteen qoraal kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaasi oo ka hadlayay dhulalka danta guud ee ku yaala Xamar. Ugu horeyn shirka jaraa'id waxaa ka hadlay Muxyidiin Xasan Afrax, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in gobolada oo dhan ay si isku mid ah loola xisaabtamo oo aanan lagu soo koobin gobolka Banaadir oo kaliya.
Muqdisho oo kaliya. Taasna dowladdu waxay ku leedahay degmo kasta iyo gobol kasta waxay ku leedahay deegaano, xafiisyo ay ku leedahay. Waa fiican tahay in la dabagalo oo la ogaado meesha ay wax ka jiraan. Wax la hor istaagi maa, laakiin waa inay wax Soomaali quseeya ee toy noqon wax gaara.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa sheegay in madaxda qaar ay kasoo horjeedaan shirka looga hadlayo maqaamka Muqdisho.
Dadkaasu wuxuu diidan yahay ow dhibsaha Banaadir dhismadiisa, dadka dhibsahayoo dhan wuu kasoo horjeedaa. Qoftii dhibsayso oo la arkana waana dhibaysaa. Taas ma rabno, waxna dhibaayo inaan ma rabno, wax dadka dhibaana u dhaweymayno. Banaadir wixii dhibaana waana dhibaya. Waxaan u jeednaa warqadda lasoo qoray oo madaxweynuhu uu soo qoray oo la leeyahay la xisaabtan iyo xisaab xil male iyo guddiga loo saaraa iyo waxyaalka uu sheegayo oo warqaddaas ku yaalla. Waxaan u qaadanay, waxaa la yidhi hal maqaamkii Banaadir hal la muujiyo. 28-kaa la muddeeyey, muddadee tii horena hore loo muddeeyey, waa baajiyeen, midaana haddana lagu celiyey, midaanay haddana hor ima hayaan. Ujeeddadoodu saasay nala tahay.
Ugu dambeyntii, duubabka iyo waxgaradka beelaha dega deegaanada gobolka Banaadir ayaa soo saaray war murtiyeed ka koobnaa dhowr qodob oo ay ugu weyneyd waxa kulmiyay warqadda madaxweynaha iyo shirweynaha ka tashiga aayaha gobolka Banaadir.
Annagoo ah qaar ka mida duubabka iyo waxgaradka beelaha degan gobolka Banaadir, waxaan walaac ka muujinaynaa qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Haddaba waxaan maaragtay soo jeedinaynaa qodobo badan oo halkan ku qoran, idinkoo dadka shacabka iyo kulle ay wada og yihiin in duubabkanay hore ugu jireen ka hortegidda maaragtay xasilinta iyo dhibaatooyinka gobolka Banaadir ka jiray hore arrimo ka dhacay ay ugu jireen. Haatanna waxay soo jeedinayaan go'aanadan. Waxaan soo jeedinaynaa ilaalinta oo inay waajib tahay in la ilaaliyo hantida qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Waxaan maaragtay kala soo jeedinaynaa in hantida qaranku ay taalo meel walba oo dalka Soomaaliya.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.